Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedka Qof iyo Qof, oo ah tartan aqooneed aad la socon doontaan bisha barakeysan Ramadaan, aad kala socon doontaan telefishinka Sahal Cable TV. Waxaana barnaamijkan ee ka qayb qaadanayo taabageliyaalka shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Red Sea General Trading Company, IBS iyo shirkadda daabacaad ee Asaljeed oo daabacadan quruxda badan ee gadaasheena ka muuqata naga saaciday. Maanta waxaa dhinacyada jooga labada tartame ee barnaamijka. Sidoo kale waxa weeye waxaa barnaamijka qaybgala ah Cabdiqani Cartan oo ah dhaqan yaqaan wax badan ka garanaya afka, dhaqanka iyo suugaanta, ahna baanalka ama garsoorka tartankan dhexdhexaadin doona inta uu socdo. Soo dhawaada labada tartame. Mid kasta waxaan siin doonaa magaciisa iyo waxaweye xogtiisa inuu waxaweye fahan ka bixiyo. Aan ku horeeyo Cabdig.
Bismillaah, waan salaamayaa telefishinka Sahal Cable TV. Waana ku faraxsan inaan barnaamijkan aan ka qayb qaato. Magacayga waa Zakariya Saciid Axmed. Waxaan ku magac dheerahay Saki Sakawa. Waanan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan qayb ka noqdo barnaamijka Qof iyo Qof oo ah tartan aqooneed ay soo agaasitay telefishinka Sahal Cable TV.
Markii ugu horreysay oo tartan noocan oo kale aad ka qayb galaysa miya?
Ahaa, markii ugu horreysay aan tartan noocaan oo kale aan ka qayb galayo. Waana ku faraxsan inay dee markii koowaad ay noqoto aan qayb ka noqdo telefishinka Sahal Cable TV.
Okay, dhaqanka sidee isku tihiin, maxaa rajeynaysa?
Kolley waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa kare laba nin ma wada qusayso. Guul wanaagsan baan rajeynaya.
Okay, haddii lagaa guuleysto ama guuleysto, haddii lagaa guuleysto lacala?
Waan u hambalyeynaya saaxiibkay. Kolley abwaan kale waa nin saaxiibkay oo aan runtii waxa waaye aan isku dheernahay. Kolley Soomaalidu mar labaad baan kuga celinaya, waxay tiraahdaa garay laba nin ma wada qusayso. Haddii laga guulaystana waxaan leeyahay saaxiibkay hambaliyo, haddii aan guulaystana waxaan leeyahay alxamdulilah, waa sida Cali.
Aad baa mahadsantahay Askariye. Dhinacay kale waxaa jooga tartamaha kale. Soo dhawow, magacaaga lagu bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Jaamac Beeri Yuusuf Wartoosane. Runtii farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan muhiimka ah ee bahda muuqbaahiya Sahal Cable TV oo mahadcelinaya ay shirkadaha taabageliyay. Waana mahadsantihiin, aad baan ugu
Markii ugu horreysay miyaa tartan noocan oo kale aad ka qayb galayso mise tartamo horaa kasoo qayb gashay?
Dabcan tartan inaan ka qayb galo iguma cusba, laakiin mid noocan oo kaleeta ama waxa la yidhaahdo habkan oo kaleeto bishan barakeysan loo soo agaasimay, markii ugu horreysay bishan barakeysan ee Ramadaan aan ka qayb gelayo barnaamijkan caawa isku nimaadnay oo kale.
Okay, dhaqanka sidee isku tihiin, maxaase rajeynaysa?
Dhaqanku dee waxa la yidhaahdo dhaqanku waa dhaqankeygii. Qof Soomaaliya baan ahay. Yaanan dee waxa la yidhahdo tafaaqus ku lahaan, laakiin kolley kama badni oo dhaqankeyga iyo hidahayga waxbaan ka aqaanaa. Guul baan rajeynaya insha Allah tacaala. Waxaana guuliyaa inaan barnaamijkan ka qayb galo oo maxaa la yidhahdaa tartamayaasha aan qayb ka noqdo ayaa guuliya. Marka mar walba ani guul bay ii tahay haddii saaxiibkay ay halkaa dadweynaha ku dhacdo iyo haddii kaleeto baa ani mar walba guul bay ii tahay. Waana mahadsantihiin.
Okay, haddii lagaa guuleysto waa soo dhaweynaysaa saaxiibka?
Dabcan haa, tartanka macnihiisa aba waxa la yidhahdo inaan aqbasho natiijada, haddaan natiijada ku qancaynin dee kama qayb galo.
Aad baa mahadsantahay. Xaggaa laga fadhiya garsoorka tartanka Cabdiqani Cartan, isaga ayaan ku marka hore kusoo dhaweynaya intaan tartanka u gudagelin soo kelmadeeda.
بسم الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa waxaan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaan bil barakaysan ha inooga dhigo. Awood bil barakaysan way tahay, Ilaahay hainoo sii barakeeyo. Xanuunkan coronavirus ee dunidu ka cabaadana Ilaahay hayna kaga kor qaado, maadaama soonka sida loo soomaaba ay tahay inuu Ilaahay daawo uga dhigo bini aadamka muddada ay calooshoodu maran tahay, maadaama ay 11 bilood ay xilli walba wax soo cunayeen. Midda labaad, haddaan soo noqdo barnaamijkan tartanka tartan aqooneedka ee dhaqanka ku salaysan, guud ahaan barnaamijkani waxa uu ku salaysnaan doonaa waa uun dhaqanka, dhinacna ugama baxayo. Kuma jiraan waxyaabaha qalaad oo lasoo waariday. Haddii uu soo dhex galan lahaa waa mid ugu yaraan 60kii sano ama 70kii sannadood ugu dambeeyey dhaqanka Soomaaliya ka mid noqday. Bulsho walbana way jiraan waxyaaba soo dhex galay. Aad baan u bogaadinaya labada tartamo oo daayarta ah oo labadaba ku dhiiraday in ay dhaqanka ku tartamaan iyagoo oo aan internetna wax ka fiirsanayn, cid kalena aan wax weydiinin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Sahal Cable TV iyo iyaduna barnaamijkan sida ay isugu xilqaantay. Waa mahadsantihi.
Aad baa mahadsan tahay garsooraha barnaamijka, dhaqan yaqaan Yahan Cabdiqani Cartan. Waxaan xasuusiya labada tartame, waxaa ka koobnaan doonaa tartankeenu qof kasta 10 su'aalood. 10-kaas su'aalood oo ku saabsan dhaqanka. Qof waxaa la weydiin doonaa 10 su'aalood waxay ku saabsan yihiin dhaqanka. Qofkii 10-kiisaa su'aalood waxa weye intuu hadda ka jawaabo, kii hadda dhibca sarreeya ayaa aan u aqoonsanahay guuleystaha, ayaanu aqoonsanahay guuleystaha barnaamijka. Qofkii barnaamijkan ku guuleysta wuxuu helayaa abaalmarin ay ugu tala gashay waxa weeye Sahal Cable iyo shirkadaha waxa weye barnaamijka taabagelinaya oo ah $50 oo lacag. Intaan uga guda gelin labada tartame, waxaan rabaa inaad warqadda yar ee kala qabsataan. Midkiin baa ku horeynaya oo qabsan doona, kalena tan usoo hartay uu qaadan doonaa. Waxaa ku qoran A iyo B. A iyo B waxay ka dhigan yihiin su'aalaha waa A iyo B, group A iyo group B way su'aalo. Sidaa darteed qofkii A qabsada waxaa la weydiinayaa su'aalaha noogu jira A, su'aalaha noogu jira A. Qofkii B qabsadana waxaa la weydiinaya su'aalaha noogu jira B. Waana su'aalahaas lamid oo wada dhaqankii ku saabsan. Sidoo kale sida loogu kala horeynayo, qofka tusaalahaan B qabsada ama qofka B qabsada ayaa ah qofka ku horeynaya ee su'aalaha ama aan su'aasha ugu hor weydiinayo. Okay, nasiib wanaagsan. Saqaas soo. Okay. Haysta B, adiguna A haystaa. Okay, nasiib wanaagsan ayaa idin leeyahay. Okay, group B. Su'aasha koowaad ee tartankeeda, su'aasha koowaad ee tartankeedu waxay leedahay Jaamac, gabadha haddii gabadh ninkeedu dhinto oo walaalkiis loo guuriyo, habkaas waxaa lagu magacaabaa. Haddii gabadh ninkeedu dhinto oo walaalkiis loo guuriyo, habkaas waxaa lagu magacaabaa.
Halkaas waxaa lagu magacaabaa dumaal.
Habkaas waxaa lagu magacaabaa.
Dumaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tartamahaasi. Jawaabtaasina waa jawaab sax ah 100%.
Okay, aada u mahadsan yahay. Sakariya u imaanaya. Sakariya, su'aashaada koowaad waxay ku leedahay, waxaan iga xasuusinaa, waxaad haystaan ilaa 30 second aad ku fikeri kartaan, haystaan si fiican uga fikeri kartaan. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa qofkaasi waxa haystaa laba option. Labada option waxay yihiin in waxa weye mar oran karo su'aasha waxa weeye iyo bedel oo kale haddii ku adkaato, iyo in mar uu oran karo waxa weeye qof kale uu wacan karo, oran karo qofka waxa weeye su'aasha qofka ku tuhmaysa is leedahay waxa weye dhaqankii waxa weeye waa ama su'aasha wuu garan karaa, laakiin hal jaanis ayaa qofka iska.
Su'aasha weydiin.
Okay, Sakariya imaanaya. Marka ay soo gaaraan bisha sagaalaad ee uurkooda, waxa ay samaysataa duco dhig, waxay samaysataa duca dhig iyadoo marti qaadaysa haweenka saaxiibadeeda ama ka agdhow. Haddaba magacee loo yaqaanaa martiqaadkaas? Magacee loo yaqaanaa martiqaadkaas? Haweenka Soomaaliyeed marka ay soo gaaraan bisha sagaalaad ee uurkooda waxa ay samaystaan duca dhig iyagoo marti qaadaya haweenka saaxiibadooda iyo jaarkooda.
Bacdi
Haddaba magacee loo yaqaanaa? Macnaha waxa weeye martiqaadkaas magacee loo yaqaanaa? Laga soo wariyo.
martiqaadka haweenka Soomaaliyeed waxa ay dhigtaan markii ay uurka leeyihiin ama ay ku jiraan haweenka, waxay dhigtaan martiqaad, soo ma?
Ha, ama duco, martiqaad ama duco, maxaa loo yaqaanaa marka? Waxay dhigtaan bisha sagaalaad oo bilaha ugu dambeeya.
Waxaa loo yaqaanaa haddii aan doorto waan ku guuleysan karaa, soo
30 second baas.
Kulanaqis bay tahay.
Jawaabta
Kulanaqis
waa u kalsoonta jawaabta?
Iyo aad ayuu mahadsan yahay, waa isku day wanaagsan, laakiin su-aashaas jawaabteedii uu garab maray tartamahaasi. Jawaabta su-aashaasna waan ku dari karnaa. Ducadhiga noocaasa waxaa loo yaqaanaa kuro ama taraaro. Gobollada qaar waxaa looga yaqaan taraaro, qaarna waxaa looga yaqaanaa kuro. Waa kuraysi ama taraaraysi, bariis cad iyo waxa ay kariyaan. Waa mahadsanta.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan usoo noqonaya Jaamac, su-aasheena labaad ama su-aasha labaad waxay ku leedahay: magacee loo yaqaanaa kolka ay mayl hooyadeed dhimato, dabadeedna nolosheedu ku soo ururto in meel caana loogu shubo ama masaasad lagu quudiyo? Magacee loo yaqaanaa marka ay mayl hooyadeed dhimato, dabadeedna nolosheedu ay ku soo ururto in weel caana loogu shubo ama masaasad lagu quudiyo?
Meel hooyadeed dhimato ee la joogo, isla marhaantaasna loo sameeyo in lagu quudiyo weel ama waxa la yidhahdo siyaabo kaleeto oo meelo fiican laga raadiyo, meeshaas waxaa loo yaqaanaa heeco. Markaasna waxa weeye meeshaas loo quudinayo waa hab heeca heeco.
Jawaabtaada waa kalsoon?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, isku day wanaagsan. Jawaabtaasi 100% waa jawaab saxa. Waxaa loo yaqaanaa heeco, waa sida uu sheegay tartamahaas.
Waxaan imaanayaa malaha Sakariya usoo noqonaya. Su-aashu waxay ku leedahay: marka ay riyuhu sidan oo kale dhirta u daaqayaan, marka ay riyuhu sidan oo kale dhirta u daaqayaan oo ay labada jeeni geedka saaraan, labadana dhulka ku hayaan, afarta lugood labana geedkay saarayaan, labana dhulkay ku haynayaan, maxaa lagu magacaabaa ama maxaa loo yaqaanaa? Waxay ku leedahay markay riyuhu sidan oo kale u daaqayaan dhirta, labada hore ay waxaa weeye geedka saaraan, labada dambena ay dhulka dhigaan, maxaa loo yaqaanaa?
Aan faahfaahiyo. Riyihii ridii istaagan tahay, labada jeeniye hore kor ayay u taagtay, geedkay ku haysaa labada jeeni, labada lugoodna dhulka ayay ku haysaa. Waxay doonaysaa meel nin joogiis leeg inay ka daaqdo geedka. Hanaanka ay u daaqayso ayaa magac kule dhaqanka Soomaaliya, magacaas ayaa laga doonaya.
Okay, waan wareegaynaa.
Hagaag, su-aashaas jawaabteeda dadweynaha haddaan la wadaagno, waxaa loo yaqaanaa salool. Riyuhu waxa ay salooshaan dhirta, meel geela saar u leh, riyahana salool u leh, riyuhu salool baa loo yaqaanaa habkaas. Waa mahadsantahay.
Okay. Si toos ayaad noola socotaan. Barnaamijku waa Qof iyo Qof, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. TV-ga Sahal Cable TV ayaad naga daawan doontaan ama naga daawanaysaan. Barnaamijkana waxaad daawan kartaan xilligan oo kale ee habeen kasta oo bisha Ramadaan ka tirsan. Shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Red Sea, IBS Banki iyo shirkadda lacagta Asal Jet ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaatayaasha iyo dhiirigeliyaasha dhalinyarada. Aan usoo noqdo Jaamac maanta. Wuxuu ku leeyahay su-aasha saddexaad: sawirka halkaas ka muuqda waa awr. Magacee loo yaqaanaa xubintiisa taranka? Muhiimaddu waa weye Xubinta taranka ee awrka maxaa loo yaqaana?
Si fiican u yaqaan.
Su-aasha waa
Xubinta taranka awrka waxaa loo yaqaanaa caar.
Loo yaqaanaa Su-aasha waa ku soo jawaabta hadda waa
Caar.
Aad iyo aad ay mahadsan yahay tartamahaasi. Wuxuu u muuqdaa rugcadda dhaqanka aad u dhexgalay. Jawaabtaasna 100% waa sax.
Su'aalo way isku jiraan, sawirro kuwa qarsoona, kuwa fudud, kuwa adag, nooc kasta way leeyihiin. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allahu odayaashu wax badanna ka faa'iidi doonaan, in dhaqankii iyo bahalkiina kor loogu qaadi doono, bulshaduna ay su-aalaha halka baxay Wax badan ka baran doonaan.
Si wanaagsan. Ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
10 su-aalood baan habeen kasta isweydiin doonaa.
20 su'aal.
Weydiin doonaa labada.
20 su'aal, 10 iyo 10.
10 iyo 10, 20 su'aalood.
300.
Labaatanka su'aalood waxa waxay ka dhigan tahay waxa weye bulshada ay habeen kasta baranayaan ay ku soo jeedaan. 20 su'aalood waa daawo. Okay, qadar adeega bulshada kadib insha Allah waa isku soo noqon doonaa.
Dhulka.
Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, dhukureeshin hagaagsan, guriga aad dhiganayso Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horreysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada derbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Okay, soo noqosho wanaagsan. Waxay maraysaa Sakariya ee su-aasha saddexaad. Sakariya, su-aashan waxay ku leedahay: moorada xoolaha lagu xereeyo labada oodood ee ay buuxsintu qabsato waxaa loo yaqaan. Moorada xoolaha lagu xereeyo, moora haddaan garanay waa xera, xerada xoolaha lagu xereeyo, xerada xoolaha lagu xereeyo buuxsintu ee qabsato, ooda ay buuxsintu qabsato maxaa loo yaqaanaa? Laga soo wareegay.
Moorada xerada lagu xareeyo waxaa loo yaqaanaa moorada xerada ay qabsato miya?
Ku faahfaahiyo. Xeradii markay sidan u oodan tahay, halkan waxay leedahay albaabkii laga geliyay. Albaabkaasi laba oodood ayaa dhinacyada ka saaran. Tan lagu daboolo oo afsaarta ah ama oodafada ah ama buuxsinta ahi waxay qabsataa labadaa oodood oo dhinacyada xiga. Labadan oodood baa magacyo kula dhaqanka. Labadaas oodood magacoodii ayaa laga rabaa ee buuxsintu ay qabsanayso.
Waxaa la yidhaahdaa labada oodood, baan isku dayo su-aashaas. Waxaa la yidhaahdaa ooda marka labada mise mid ka mid ayaa mise labada?
Magaca way wadaagaan, haddaad mid sheegto tan kalena waad heshay.
Hogol miya? Waxaan u malayn in ay tahay, haddaan isku dayo su-aashaas markii hogol miyaa la yidhahdaa?
Waa ku kalsanta jawaabta garsoorka.
Hagaag, Sakariya isku day wanaagsan weeyaan. Su-aashaas jawaabteeda inkastay dadaal badan sameeyey, waa uu barbarmaray jawaabta su-aashaas. Oodaas waxaa loo yaqaanaa labadaas oodood ee dhinacyada xiga misciliilo. Waxaa la yidhahdaa misciliilo. Halka oodaha kale ay sidaa isugu jeedaan, labada oodood sidaas ayaa loo jeediyaa si aanay ooda afsaarta ah u qabsan marka laga qaado iyo marka la saarayo aanay isula soo fuqin. Waxaa la yidhahdaa misciliilo.
Okay, aad baa mahadsan yahay dhaqanyaqaan Cabdiqani Xasan oo ah guddiga tartanka, waxa weeye garsoorka tartanka. Waxaan soo laabanayaa Jaamac. Intaan Jaamac gudagelin, barnaamijka sidaas waxaa u taabagelinaya shirkadaha Resi General Trading Company, Tawfiiq General Trading Company, bangiga IBS Banki iyo shirkadda daabacaadda Asal Jet oo barnaamijka qaybiga ah. Anigoo dhiga libaax ayaa idinla socodsiinaya. Sahal Cable TV ayaadna si toos ah xilligaan oo kale habeen kasta aad uga daawanaysaa. Tartamaha Jaamac ayaa kusoo noqonaya. Su-aasheena afraad, Jaamac, waxay ku leedahay: mareegta waxaraha lagu xiro, mareegta waxaraha lagu xirxiro inta ay sugayaan in riyaha loo dhigo, mareegta waxaraha lagu xirxiro inta ay sugayaan in riyaha loo dhigo, meesha suryada ah ee waxaraha surka loo geliyo, meesha suryada ah ee waxaraha surka loo geliyo maxaa loo yaqaanaa ama maxaa lagu magacaaba? Ama maxaa lagu magacaaba?
Mareegta waxaraha lagu xiro ama meesha xarigga ayaa la sugeeyay ee waxaraha korka loo geliyo waxaa loo yaqaanaa qool.
Waxaa loo yaqaanaa
Qool.
Jawaabtaada ma
200%.
Aad baa mahadsan.
Su-aashaas jawaabteeda 100% waa su-aal, waa jawaab sax ah, aad iyo aad ayuu u helay. Waxaa loo yaqaanaa qool, waa sax.
Okay, aad baa mahadsan tahay, aad mahadsan garsoor. Waxaan u imaanayaa Sakariya. Sakariya, waxaan marayaa su-aashaadii shanaad.
Su-aashiisii afraad.
Su-aashaadii afraad ah, su-aashiisi afraad, sax, su-aashiisi afraad. Marka reer keligiisi uu degan yahay meel, marka uu reer keligiisi degan yahay meel, macnaha aan cid kale u dhoweyn, reerkaa keliguu meel degan yahay, maxaa loo yaqaanaa? Macnaha degsiimada kale ama beesha kale, dad kale ay ka fog yihiin, reerkaa keliguu meel degan yahay, maxaa loo yaqaanaa?
Oo uu keligiis degan yahay reerkaas uu keligiis degan yahay waxaa loo yaqaanaa waa reer markii qofku baadiyaha oo kale, marka reer ay keligiis degan yihiin soo mise qof kala degan
Waa dad kale ama beesha kale ama reeraha kale ay ka fog yihiin.
Ka fog yihiin, ayagu inay degan yihiin oo reer oo ay cidna ay ku dhoweyn, magaca loo yaqaano dhaqanka lagu yaqaano miya? Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaanaa reerkaasi, waxaa loo yaqaanaa, haddaan isku dayo su-aashaas, waqtiga ku fadhiyo la sheegaya soo waa ku socdaa.
Okay, Sakariya.
Hagaag, Sakariya aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa maskaxda in laga shaqaysiyo loo baahan yahay. Waxaase ku wanaagsanaan lahayd xun inuu iska sheego si ay ku nasiibsa u noqoto. Waa imaan kartaa. Waxaa loo yaqaanaa jes. Reerkaas markuu keligiis yahay oon cid kale la deganin waxaa loo yaqaanaa jes.
Aad buu mahadsan yahay garsooraha barnaamijka, Ustaad Cabdiqani Cartan, dhaqan yaqaan, macallin wax badan soo dhigaya afka Soomaaliga iyo dhaqanka, si weynna ay waxa weeye ardaydiisii u garanayaan oo bulshada u garanayaan. Barnaamijka waxaa taabageliyaalka shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Rexy General Trading Company, bangiga IBS iyo shirkadda daabacaadda Asal Jet oo barnaamijka qayb nagala. Anigoo dhiga libaxaya idinla socodsiinaya tartamayaasha igala qaadanaya Sakariye Siciid Axmed iyo Jaamac Bariig Yuusuf ayaa barnaamijka maanta nagala qayb qaadanaya, waana habeenkiisii koowaad ee barnaamijka. Okay, aan ku imaanaa Jaamac. Waa su-aashaadii shanaad, su-aashaadii shanaad ee su-aalaheeda. Hees hawleedan soo socota meesigee loo adeegsadaa? Hees hawleedan soo socota meesigee loo adeegsadaa? Ma caddee ha caddaado, caanageela ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaada. Ma caddee ha caddaado, caanageela ha u ekaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaada. Waa iga soo wareegtay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan malaynayaa inaan meesi loo adeegsan. Waxaa la yidhaahdo waxaa loo adeegsadaa marka ay habluhu tumayaan haruubka. Marka macadee ha caddaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaad, heestaas waxaa weeye waa hees hawleeda lagu tumo haruubka.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeyaan jawaab saxa 100%, laakiin waxaan dadweynaha la wadaagaynaa ereyga meesi inaanu ahayn xoolaha oo keliya loo adeegsan. Markii xoolaha loo adeegsanayo meesi xoolaad ayaa lagu sii raaciyaa, oo ninka ereyga af Soomaaliga dhabta haddii loo guda noqdo, meesi waa hawsha qof uu uqumo oo dhan. Ninkaa telefishin cameramanka ahi waxa weeyaan meesidiisu waa cameraman, wuxuu ka shaqeeyaa inuu wax sawiro, tebiye weeye ninkaasi, waa meesidiisa shaqo. Reer miyiguna mid awrta doona, mid waxaraha raaca, mid idaha raaca, mid geela raaca, mid baadi doona. Maanta shaqa oo maalintaa la qabanayaa meesi uu ku aaday meesidiisa. Marka nin walba wuu yaqaanaa shaqada u taalla. Aad baa mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay soo aad mahadsan. Sakariya ayaan kusoo noqonayaa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad tartan Sakariya waxay leedahay sida: marka burcad la shiilayo, marka burcad la shiilanayo,
Shiilo.
Caanaha gubta, marka burcad la shiilo, caanaha gubta ee ku hara digsiga salkiisa ama digsiga qaybta hoose ku hara, carruurtuna aada u jecel yihiin haraagaas, Magacee loo yaqaana? Saan caanaha la shiilay, burcad baa la shiilay. Burcadkaa marka la shiilo, waxa dugsi hoose ku hara xoogaa gubnooda oo caanahaas ka hara. Gubnoodkaas marka caanaha ka hara aad bay carruurtu jecel yihiin. Magac buu leeyahay, magaca loo yaqaano muxuu yahay? Waa iga soo wareeg.
Caanahaas haddaan isku dayo magaca loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa marka caanaha la shiilo, macnaha marka caanaha see loo shiilo, caanaha la karinaya.
Burcad, burcadka marka caanaha la rugo, burcad baa laga saaraa wax la yidhahdaa. Burcadkaa laga saaray baa waa la shiilaa si subag looga sameeyo. Subagaas marka intaan laga sameeyo, marka la shiilayo waxaa jira gubnood ku hara digsiga lagu shiilayo ama shayga lagu shiilayo.
Cunay cunay miya?
Gubnoodkaa ku hara carruurtu waa jecel yihiin baynu nidhi. Magaca loo yaqaan marka?
Cunay ay tahay culay.
Olay. Okay, su-aashaada jawaabta ma kalsoonta garsoorka ayaan marinaya.
Kalsoonaa.
Askari aad wanaagsan yahay. Su-aashaas jawaabteeda uu baalmaray. Caanahaas gubtay ee salka ku soo haray, subagu burcadka marka la shiirayo heerar buu maraa, ilaa lix toddoba heer ayaa jira. Marka intaas soo hartay ee caanaha gubtay asalkeedu waa caano gubtay digsiga salkiisa ku soo haray, subagna aan noqon. Waxaa loo yaqaanaa xanto. Xanto ayaa loo yaqaanaa. Dhadhan aad u fiican bay leedahay oo carruurta way kala hororsataa. Aad wanaagsantahay.
Hadda waa kalsoon. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan Sahal Cable TV. Xilligan oo kale ayaad habeen kasta si toosa u daawan kartaan barnaamijka Qof iyo Qof oo tartan aqooneed bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka qayb qaadanayaan dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo ku tartami doona dhinaca dhaqanka iyo dhinacyada kale sida sportska. Barnaamijka habeen kasta waxaanu tartamayaasha weydiin doonaa midkiiba 10 su-aalood oo ku saabsan dhinaca dhaqanka. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan inuu 20-kaas su-aalood qofkii aan garanaynin uu weelayn doono. Okay, waxaan u yeerayaa tartamaha Jaamac. Jaamac, waxaynu soo maraynaa su-aashaadii lixaad. Su-aasha lixaad waxa weye tartanka waxay ku leedahay sidan: haddii uu nin keli ahi hal maalayo, haddii uu nin keli ahi hal maalayo oo uu laba naas oo isku dhinaca listo, nin keligiisa hal maalayo, haddii uu laba naas isku dhinaca listo, hanaankaas maxaa lagu magacaabaa? Hanaankaase maxaa lagu magacaabaa? Waa iga soo wareeg.
Bismillah, markuu nin keligiis hal lisayo, habkaasi waxaa loo yaqaanaa xagayn. Xagayn ayaa la yidhahdaa.
Jawaabtaasi waa jawaab 100% sax ah. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu xagasta la bixi doono sida uu u yaqaano hal dhinac laga maalay. Aad bay mahadsantihiin.
Aad iyo waxaan filayaa Jaamac inuu wax badan miyiga iyo dhaqankii dhulkii waxa weeye asalkaa joogi jiray wala Sikriyo inta badan magaalada joogi jiray intaas ka badan. Waxaan rajeynaynaa in dhalinyaro badan oo magaalada ku dhashay oo magaalada wax ku bartay oo magaalada ku barbaaray ay barnaamijkan ka baran doonaan wax badan oo dhaqan ah oo ay si fiican dhaqan wax badan uga faa'iidi doonaan, oo haddii qofku habeen kasta weelayo 20-kaas su'aalood
Barnaamijka la socon 300 oo su'aalood.
300 oo su'aalood, 300 oo su'aalood oo dhaqan ku saabsan, qofku marka waa dhaqan yaqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma? Aad iyo aad. Suu bartay waa dhaqan yaqaan. Sakariya aan imaanaya. Sakariya, waxaan baraynaa su-aashaada lixaad. Su-aasha lixaad weli waxaan ku jirnaa su-aalihii tooska ahaa. Waxay ku leedahay: mid ka mida magacyada dhakhaatiirta ayaa la yidhaahdaa Sacabsato. Mid ka mida magacyada dhakhaatiirta ayaa la yidhahdaa Sacabsato. Haddaba sheeg magaca kale ee loo yaqaano dhakhtarkaas. Mid ka mida dhakhaatiirta ayaa la yidhahdaa Sacabsato. Haddaba sheeg magaca kale ee loo yaqaano dhakhtarkaas. Waa iga soo wareeg.
Waxaa loo yaqaan markan isa kale oo Soomaaliya caada loo yaqaan miya?
Ha.
Magaciisu celi, su-aashiisu celi.
Mid ka mida dhakhaatiirta ayaa loo yaqaanaa Sacabsato. Mid ka mida dhakhaatiirta ayaa loo yaqaanaa Sacabsato. Haddaba sheeg magaca kale ee loo yaqaano dhakhtarkaas.
Umulisada miya? Umulisada loo yaqaan.
Haye, jawaabta guddiga ayaa ku wareejinaya.
Jawaabtaasi waa jawaab saxa 100%, laakiin Sakariye, markii aad jawaab bixinaysid sidaas miyaa haddii jawaabta waxaa laga rabaa inay kaa go-anto, tiraa waa sidaas, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, laakiin ma sidaasa waxaa laga yaabaa inay wax badan ku waayi karto.
Aad iyo aad iyo Aad baa mahadsantahay Ibrahim.
Waa mahadsanta.
Barnaamijku waxa weeye waa barnaamijka tartan aqooneedka qof iyo qof. Sahal Cable TV ayaa si toosa ugala socotaan. Habeen kastana xilligan oo kale ayaa si toosa noogala socotaan Sahal Cable TV. Waxaa barnaamijka taageerayaalka shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Pepsi General Trading Company, bangiga IBS iyo shirkadda daabacadda Afar Jeer oo barnaamijka qayb nagala ah. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadahaas barnaamijka waa doorka weyn ka qaatay oo ah dhiirigeliyaasha dhalinyarada iyo warbaahinta. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan usoo qabanayaa tartamayaana Jaamac. Jaamacu, qaybihii kamida su-aalaha ayaan maraynaa. Su-aasha toddobaad aan u imaado. Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay: marka caano la kaydiyo si loo lulo ama dad maqan kolka ay yimaadaan loo siiyo, magacaa loo yaqaan? Marka caano la kaydiyo si loo lulo ama magaca waxa weeye ama dad maqan waxa markii yimaadaan loo siiyo, magaca loo yaqaan magaca waa naga sugay.
Bismillah, caanaha la dhigo iyadoo ujeedka ama qasadku yahay in la lulo ama si kaleba hadhow loo farsameeyo, caanahaas waxaa loo yaqaanaa dhito.
Waxaa loo yaqaanaa
Dhito.
Su-aasha jawaabta su-aashaada waa kalsoon?
100%.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaas jawaabteedu 100% waa sax. Dhito ayaa loo yaqaanaa. Isha ayuu farta ka geliyey ninkaas.
Aad u mahadsan.
Aad iyo aad.
Waxaan moodaa in waxa weeye dhaqankii iyo waxa weye wax badan ninkan ka garanayo. Waan rajeynaya dhalinyarada kalena inay sidaas wax badan uga garan doonaan. Waxaan imaanaya Sakariya. Sakariya, waxaan soo gaaray su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waa hees hawleed. Qof kasta waxaa ku jira hal hees hawleed. Ka weydiiya hal hees hawleed baa kugu jira. Meesigee loo adeegsadaa hees hawleedan? Dhega yaradhadaa ku heshee balaandhaxanta kaadado. Meesigee loo adeegsadaa hees hawleedan? Dhega yaradhadaa ku heshee balaandhaxanta kaadado. Waa naga soo wareeg.
Markii cawda mataqaanaa la tumayo, dumarku mataqaanaa tumayaan, waan malaynaya in loo adeegsado.
Su-aasha lama hubtaa? Waa ku kalsoon? Meelihii dambe aynu soo maraynaa waxa way xasaasiya.
Waa hagaag. Isku day aad iyo aad u wanaagsan weeye. Ninkaasi jawaabta uu isku dayey, laakiin wuu baal maray. Waxaa loo adeegsadaa salsalka awrta, marka awrta la rarayo dhaanka ayaa loo adeegsadaa. Waa mahadsantahay.
Dhega yaradhadaa ku heshee balaandhaxanta kaadado, marka rati waxa weeye alaabta la saarsaarayo waa dhaxanta laga dareeyaa. Aad u mahadsan yahay waxa weeye Cabdiqani Doctor. Okay, barnaamijka waxaa taabageliyaalka shirkadaha Tawfiiq General Trading Company, Red Sea General Trading Company, bangiga IBS iyo shirkadda daabacaadda oo waxa weye daabacaaddan quruxda badan naga saaciday. Haatanna balaan isla waxa weye milicsano qadar yar oo adeega bulshada.
Bariiska Basmati Bandar waa mid naftii barcan tuugta niyaddeeda ku beermoo naftu maalmo u xiisto. Waa bariis aan laga maarmin oo barotiin uu ka dhex buuxo. Waa mudankii bariisyada, macaankiisa lala yaabay. Hamugaanina ogaada bariiska Basmati Bandar iyo shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq General Trading Company. Bariiska Basmati Bandar ka dhigo bariiska koowaad oo hadda geyso guriga iyo maqaaxidaba, kuna dooro tayo iyo dhadhan aad u macaan. Bariiska Basmati Bandar waxaa ka helaysaa dhammaan suuqyada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq, ama kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Basmati Bandar, mudankii bariisyada.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan, guriga aad dhiganayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Red Sea waa shirkadii ugu horreysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Red Sea waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto. Kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Okay, daa ayaa usoo noqonaya. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee waxa weeye tartankeena, waana ka dooro. Qaybtan waa ka dooro. Okay, waxay ku leedahay su-aasha kuwaad: marka la isku daro caano dhay ah iyo kuwo dhanaan ah, waxaa loo yaqaan. Marka la isku daro caano dhay ah iyo kuwo dhanaan ah, waxaa loo yaqaan: kow, karuur ama ba karuur, ta dhanaan, ja buqbuqo, xa midna. Marka la isku daro caano dhay ah iyo kuwo dhanaan ah, waxaa loo yaqaan: ba karuur, ta dhanaan, ja buqbuqo, xa midna. Waa iga sugay.
Oo buqbuqa ah.
Waa ja oo buqbuqa ugu jawaabo.
Maasha Allah, jawaabtaasi waa 100%, waa jawaab saxa.
Aad mahadsan.
Aad iyo aad.
Waqtigan waxa weeye Dhiiranaanta lagu dhaqan.
Ugu deeqan.
Mid walba tan kale waxay u tahay, mid walba tan kale waxay u tahay. Tusaale ahaan, ninku markuu afar xaas leeyahay, midba midda kale waxbay u tahay, soo ma? Ba dumaashi, ta dangalo, ja aayo aayo, xa midna. Ta oo dangala ah guddiga ayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Sikriye, jawaab saxa 100%. Waxa weeyaan meel fiican waa maraysaa, aada ku dhiirigelinayna. Ahe ahe ahe.
Magaalada ayaa.
Ahe, magaalada la soo
Okay, jaa ayaan soo noqonaya. Caanaha, su-aashana waa isaga dooradii. Caanaha ugu horeeya ee lagu shubo ama laga shubo haanta ka gadaal, caanaha ugu horeeya laga shubo haanta ka gadaal burcadka lagala baxo, marka burcadka lagala baxo waxaa loo yaqaanaa: ba daro, ta sankuriic, ja caaneeyo iyo xa waxay tahay badbeeneed. Caanaha ugu horeeya ee laga shubo haanta ka gadaal marka burcadka lagala baxo, marka caanaha burcadka lagala baxo waxaa loo yaqaanaa: ba dano, ta sankuriic, ja caaneeyo, xa oo badbeeneeda. Laga soo wareeg laba jeer ayaa
Aniga soo celinaya. Haanta markii la lulo, caanihii burcadkiina laga saaro, marka ugu horeeya caanaha ugu horeeya, aagaanka ugu horeeya ee caanaha laga shubo magaciisa ayaa afartan magac mid ka mid ah.
Ha, waa wey dano, ba oo dana ah, ta oo sankuriixa, ja oo caaneeye ah iyo xa oo badbeeneed ah.
Baqbeeneed.
Waa naga soo wareegtay. Laba jeer buu qofku leeyahay xaq in loogu celiyo. Waa naga wareegtay.
Waxaan filayaa inay dana caanaha
Su'aasha ugu kala go'o. Iga soo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa isku day aad u fiican, waana jawaabtii la rabay, inkastoo ay ahayd su-aashii ugu horreysay oo jawaabteedu ay waqti intan leeg ku qaadatay mintiya. Ninkaas waxaan dhihi karaa maanta wixii ka dambeeya difaac adag in laga xirto ayuu u baahan yahay. Waa tahay, waa mahadsantihi.
Aad u mahadsan. Ninkan waa wax badan buu dhaqan.
Rag badan baa u baqaya.
Aad iyo aad. Okay, waa noo tuntay annaga loo ayagu rag dhalinyaro inta badan dhaqanka ah, laakiin dhaqanka dad garanaya la helo. Dhalinyaro badan waxay tahay dhiiranaan, waxay u tahay waxa weeye inay waxa weeye wax badan.
Habeenno badan inaad noo soo noqnoqotaan insha Allah.
Aad iyo aad inay wax badan. Okay, Sakariya ayaan kusoo noqonayaa. Sakariya, su-aashaada labaad ee dhinaca dhaqanka waxay dhinaca ka doorada waxay ku leedahay: guud ahaan geela waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah gaane iyo irmaan.
Marka geela laga hadlayo waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah gaane iyo irmaan. Okay, haddaba ba waxaa loo kala qaybiyaa gaane iyo irmaan oo ba ah, labada qaybood oo loo kala qaybiyo. Ta oo garoof iyo guran ah, ja oo aaran iyo curad, xa oo gobol iyo gaadiid ah. Geela marka waxaa loo kala qaybiya baa laba qaybood. Labada qaybood ba waxay ku leedahay gaane iyo irmaan. Ta waxay
Su-aashaas waa ba, gaani iyo irmaan baan ku
Gaane iyo irmaan. Ma ku kalsoon tahay?
Igu soo celi.
Ma kugu celiyo. Guud ahaan geela waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah gaane iyo irmaan. Ta garoof iyo quran, ja aaran iyo curad, xa gobol iyo gaadiid.
Waa ja.
Waan iga soo wareegay.
Waa ja wey, aaran iyo curad.
Aaran iyo curada waa ku kalsoon tahay?
Ku kalsoon.
Qaybihii ugu dambeeyey waa la maraya. Haye.
Maasha Allah, isku day aad u wanaagsan weeye, aadna ugu soo dheereeyey. Su-aashaas jawaabteeda waa baalmaray, waana geela waxaa loo kala qaybiyaa guud ahaan baa layidhi godol iyo gaadiid.
Waa awr.
Wax awr ah.
Waa lab iyo dhadig. Aad iyo aad. Macnaha qayb lab oo awrtiya iyo qayb dhadig oo geela dhadiga ah. Aad iyo aad. Waxaan isla soo maraynaa meelihii ugu dambeeyey ee tartankeena. Min hal su-aal ayaa inoo dhiman ee tartankeena. Waxay xasuusana tartankeena haysatay laba fursadood, laakiin aan midkiina weli ka faa'iidaysan labadii fursadood. Okay, su-aasha ugu dambaysa ee aan Jaamac weydiinayo, intaana su-aasha weydiin barnaamijka waxay ka xasuusina waxaa taabageliyaasha shirkadaha Tawfiiq General Trading Company iyo Red Sea oo barnaamijka door weyn ka qaatay. Waxaa iyaguna barnaamijka qayb nagala ah shirkadaha bangiga IBS Banki iyo shirkadda daabacaadda ee Asalka. Okay, su-aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay sida: sumadda xoolaha lagu baadi sooco, sumadda xoolaha lagu baadi sooco waxaa ka mid ah mid lagaga dhigo dhegaha oo qaybta hore ee dhegta lagu jaro, waxaana loo yaqaan. Sumadda xoolaha lagu baadi sooco waxaa jirta mid lagaga dhigo dhegaha oo qaybta hore ee dhegta lagu jaro, waxaana loo yaqaan sida dacal ama ba dacal, ta falayr ama falayr, ja xariir iyo xa oo ay tahay fur. Ba waxa weye waa dacal, ta waa way falayr ama falayr sida hadba u yaqaan loo kala yaqaan, ja waa xariir iyo xa oo ay tahay fur. Waa laga soo wareegay.
Waa xa oo waa fur.
Waa xa oo fur.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, jawaabtaasi waa jawaab sax.
Okay, aad buu mahadsan yahay guddigu. Waxaan soo gaaray su-aashii ugu dambeysay ee tartanka. Sakariya ayaa xaq u leh. Su-aasha ugu dambeysay ee tartankeena waxay ku leedahay: faraska oo heensaysan haddii la fuulo, faraska oo heensaysan haddii la fuulo, fuulitaankaas
oo aan heensaysnayn.
Ha, faraska aan heensaysnayn waa sax. Faraska oo aan heensaysnayn ama qaawan dee sidii caadiga ahayda haddii la fuulo, fuulitaanka waxaa loo yaqaanaa ba cadaysimo fuul, ta leedo fuul, ja koore fuul, midna. Fuulitaanka waxaa loo yaqaanaa cadaysimo fuul, aan kugu celiyo, leedo fuul iyo koore fuul.
Cadaymasa fuul.
Cadaysimo fuul oo ba ah. Waa ku kalsoon tahay jawaabtaada? Waa jawaabtii ugu dambeysay ama su-aashii ugu dambeysay tartankeeda.
Soo celi.
Farasko aan heensaysnayn marka la fuulo, qof baa wuxuu fuulay faras, faraskaasoo aan heensanayn, waxaa jira heensa la saaro faraska. Faraska aan heensaysnayn marka la fuulo, fuulitaankaas
Marka maqaawan yahay mise waxbaa saaran?
Aan waxba saarnayn marka la fuulo, fuulitaankaas waxaa loo yaqaanaa cadaysimo fuul, leeda fuul, koore fuul, midna.
Cadaysmo fuul.
Cadaysimo fuul. Guddiga.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sakariya, su-aashiisii u dambeysay jawaabteedii, jawaabtaasna waa baalmaray. Waxaa aad uga muuqatay faraskii waa qaawan, waxba korkiisa muuqanay. Cadaysima awrka ayaa loo adeegsadaa, laakiin faraska waxaa la yidhahdaa leedo. Markuu sidaas oo kale muuqsan yahay waa leeda fuul ayaa loo yaqaana. Su-aalihiina.
Aad u mahadsan yihiin labada tartame. Intaa waxaynu ku su-aalihii tartankeenna. Waxaa barnaamij garsoorka ahaa Cabdiqani Cartan Gelle oo dhaqanyaqaan, suugaanyahan, wax badan ka garanaya waxa weye afka, ahna garsoorka tartankeena. Qofkaas waxa uu kasoo jawaabay iyo sida waxa weye su-aaluhu ay ahaayeen, waxa weye waa sida arkeynin, laakiin waxaan rabaa inaan Cabdiqani Kusoo celiyo si uu bal natiijada, intaanaan natiijada u gelin, qadar yaro adeega bulshada.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto, kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil, ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana bal garsooraha ayaan khabiirka.
Hagaag, aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaasha iyo ka qaybqaatayaasha dhammaan. Labada tartame mid walba waxa uu lahaa 10 su-aalood, su-aalahaas oo uu ku qaatay bakhtiyaa nasiib. 10kii su-aalood oo kasta hal dhinac ayay ku wada qornaayeen, 10ka kalena dhinac ayay u qornaayeen. 10 waxay ahaayeen a kooxda a, 10na waxay ahaayeen kooxda ba. Kooxda ba waxaa qaatay tartamaha wata lambarka koowaad oo ah magaciisu yahay Jaamac. 10kii Jaamac Buriid Yuusuf, 10kii su-aalood oo la weydiiyey 10ka uu ka jawaabay, waxaana uu helay 20 dhibcood ayuu sidaas ku helay. Tartamaha labaad oo wata qaatay lambarka Zakariya Saciid Axmed oo qaatay kooxda su-aalaha ee a, waxaa la weydiiyey 10kiisii su-aalood. 10ka su-aalood laba ka mida si wanaagsan ayuu uga jawaabay, waxa uu gafay toddoba sideed su-aalood, sidaasna wuxuu ku helay 4 dhibcood. Tartankiina wuxuu ku gabagaboobay 20 oo dhinac ah oo Jaamac ah iyo 4 oo ah Sakariye. Tartanku wuxuu socday si wanaagsan oo kalsooni leh, wuxuuna inagu soo dhammaaday si wanaagsan oo habsami u socod leh. Aad ayaana ugu mahadnaqayaa labada tartame oo si degan labadooda tartamayeen, kalsoonina ay ka muuqatay. Waxaan jeclaan lahaa in ay xataa isugu soo noqon karaan marar kale si uu Sakariye usoo dhacsado wixii uu maanta isleeyahay way ku garab mareen. Jaamacna waxaan leeyahay halka aad dhaqanka uga hayso meel ka hooseysa ha uga dhicin. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha iyo bahda telefishinka dalkeeda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xasan. Hambalyo ayaan leenahay Jaamac Yuusuf Beriid oo ah guuleystaha barnaamijka maanta oo si toos uga jawaabay 10kii su-aal. Waa markii ugu horreysay ee barnaamijkan gabagabaynaynaa tartankeenii, waxa weye tartan aqooneedkeenii qof iyo qof, oo waxa weeye aan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Dhaga Libaaxa. Waxaana maanta barnaamijka tartan aqooneedkan igala qayb galay Sakariye Siciid Axmed, Sakariye Sakawa, iyo Jaamac Beriid Yuusuf Boobe. Inta aan ku kulmi doono, waxaana guuleystaha barnaamijka uu noqday Jaamac Beriid Yuusuf Boobe. Inta aan ku kulmi doono kan xiga, nabadgelyo.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediiyo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan, guriga aad dhiganayso Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horreysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida Biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.